Alxamdu lilahi aladii aclaa manaara alislaami bisunah warafaca biha can alquluubi lakinah, wsalaatu wasalaamu cala nabiyina muxamadi alqaa'idi ila aljanna wcala aalihi wasaxbihi aladiina jacalahum allahu amanata linnaasi wamina, ama bacd. Can Bilaal bni alxaarith radia allahu tacaala canh ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam akhada, waa ka qaaday, min almacaadini, macaadintii alqabaliya, meesha qabaliye la yidhaahdo ku sugnayd, alsadaqata, sadaqadii buu ka qaaday nabigu. Rawaahu Abu Daawuud. Alqabaliya waa meel ku taalla degmada ama tuulada Alfuruc la yidhaahdo oo Maka iyo Madiine u dhaxaysa, oo khadka hadda weyn ee Maka iyo isku xidha Madiina, marka laga baxo Madiina 150 kilomitr meelahaas ayuu dhinaca midig magaaladaasi kaa qabanaysaa. Furuc baa la yidhaahdaa. Waxaa hoos taga meeshanaa hoos tagta. Macaadintii ka soo baxaysay nebigu wuxuu ka qaaday zakadii buu ka qaaday. Xadiidka markaynu eegno sanadkiisa waxaa ku sugan dacfi baa ku sugan, oo Ibnu Cabdilbar waxa uu leeyahay dadka xadiidka wariyey dhammaantood waxay ka dhigeen mursal bay ka dhigeen, jamiicu ruwaati lmuwada. Waxaanuu ku yimi isagoo mawsuula, laakiin sawaabkiisu waa inuu mursal yahay, sida Ibnu Cabdilbar iyo Bayhaqi ay sheegeen. Marka xadiidku ma xoog badna, waa daciif, xadiid xoog badan maa. Masaladu tilmaamaya waxay tahay waxa macaadinta loo yaqaano oo ah jamcu macdin. Macdinna asal ahaan waa waxa dhulka ku duugan wey. Waxaa laga keenay cadana bilmakaani, ay aqaama bihi, meeshii buu ku nagaaday oo uu degay. Marka dhulka hoostiisa waxa ku sugan ee ku nagaaday ayaa macaadin la yidhahda. Sidaynu habeenkii dhoweyd soo maraynay darsigii inoogu dambeeyey, rikaaska markaynu ka hadlaynay, jumhuurtu waxay u yaqaanaan wixii jaahiliyadu ay dhulka ku aaseen ee hantiya, rikaas baa la yidhahda. Xanafiyadu ama jaahiliyadu ha ku aasaan ama muslim ha ku aaso ama waxa weeye macaadin ha noqoto, rikaas iyo macaadin kala qaadi maayaan. Laakiin jumhuurta waa u kala duwanta. Waxay ku kala duwan tahay wixii bini aadam uu aasay ee uu dhulka hoostiisa geliyey, hadday jaahiliye ka soo jeedana waa rikaas, hadday muslim calaamadihii yeelatana waa luqado, waa baadi. Hadduu yahay waxaa dhulka gudihiisa ku suganee hantiya wuxuu Ilaahay ku beerayna macaadin baa la yidhahda. Wuxuu Ilaahay uu ku beerayna macaadin baa la yidhahda. Laakiin xanafiyada dhammaan waxaasiba waa isku mid. Macaadinta zaka ka waajibaysa waana sida jamaahiiru ahli lcilmi ay qabaan, jumhuuru ahli lcilmi sida ay qabaan, zaka ka waajibaysa. Culimmada qaarna ijmaac bay ku soo naqliyeen, hadday tahay Nawawi iyo Qaraafi iyo Ciraaqi iyo culimo kale, ijmaac bay ku soo naqliyeen macaadinta marka la duuduubo si guud wixii macdana zaka inay ka waajibayso. Waxaynu uga jeednaa marka la duuduubo waxaa laysku waafaqay macaadinta zaka inay ka waajibayso. Macaadintuna waa noocyo, noocyo badan baa ka soo baxaya. Jumhuurtu waxay ku tageen macaadinta zakadu ka waajibaysaa waa dahab iyo fido, waa dahab iyo fido. Waa sida jumhuurtu qabaan, madhabteennuna ay qabto. Wixii dhulka lagala soo baxay ee macaadina dahab iyo fido Ayaa zake lagu leeyahy. Macaadintaasina waxay ku kooban tahay dahab iyo fida, waa sida jumhuurtu ay qabaan. Xanaabiladu iyagu waxay ka dhigeen caam, oo waxay yidhaahdeen wuxuu hadduu qiimo leeyahay noocay u tahayba zaka ka waajibaysa, macdankii ha noqdo dahab ama fido, ama ha noqdo macaadinta la dhalaaliyo oo dee dahabka iyo fidada iyo xadiidka iyo naxaasta iyo kuwa la midka ay ka mid yihiin, ama kuwa ha noqdo ama kuwa adag ee aan la dhalaalin ha noqoto, ama kuwa dareeraha ha noqoto sida gaaskii iyo shidaalkii, naaftadii iyo batroolkii iyo wixii la midka ah. Waxaasoo dhani maadaama ay qiimo leeyihiin, dhulka hoostiisana lagala soo baxo, zakaa ka waajibaysa bay xanaabiladu qabaan. Laakiin sidaynu tilmaanay jumhuurtu sida kaley ku tageen, dahab iyo fido keliya ayay zakadu ka waajibaysaa. Taana waxay ku dhiseen in Alla subxaanahu wa tacaala ama sharcigu uu zakada ku waajibiyey dahabka iyo fidada. Asalkuna waxa uu yahay wixii ka soo hadhay zake inaan lagu lahayn, oo haddii qofku de uu lacag u bedelo, lacagtaasi dahab iyo fiday noqonaysa. Kaash hadduu u bedelo, kaashkaasi dahab iyo fiduu la mid yahay, zakadii waa lagu yeelanaya. Lakin waxaa laga hadlayaa iyadoo sideeda ah, wixii dahab iyo fido ka soo hadhay zake lagu maray. Waxay kaloo jumhuurtu ku tageen in loo shardinayo nisaab. Nisaabkaasina waa kii dahabka iyo fidada, maadaama waxa la soo saaraya uu yahay dahab iyo fido zaka ka waajibayso, waa inuu nisaabkii dahabka iyo fidadaynu soo marnay waa inuu gaadhaa. Taana jumhuurtu waa ku tageen. Waxay kaloo jumhuurtu ku tageen waxaa ka waajibayaa inuu yahay wixii dahab iyo fido ka waajibay rubcu lcushr, 40 meelood marka loo qaybiyo meel in laga bixinayo, meel in laga bixinayo. Waxaa soo hadhay xawl. Waxaa loo badan yahay xawl inaan loo shardinayn. Wixii soo baxay hadduu nisaab gaadho markiiba waa laga bixinaya, lala sugi maayo sanad in la hayo, markiiba waa laga bixinaya. Haddii waxa weeye mar iyo mar labaad iyo mar saddexaad isxigxiga qofku uu la soo baxana, waa la isu geynayaa si nisaabku uu u buuxsamo. Marka nisaabkaa shardiya, laakiin xawlku shardi maaha, xawlku shardi maaha. Taasina waa zakaat lmacaadin. Baabu sadaqati alfitr, zakaatulfitriga baabkiisii weeye. Waxaana looga jeedaa waa zakadii ama sadaqadii qofka muslimkaah uu bixinayey, isagoo naftiisa ka bixinaya ama ciddii uu ka mas-uulka ahaa bisha Ramadaan dhammaadkeeda. Waxayna ku waajibaysaa calaa kulli muslimin garabat calayhi shamsu aakhiri yowmin min Ramadaan. Qof kastoo muslima oo maalinkii Ramadaan ee ugu dambaysay uu gabalku u dhacay, gabalku uu u dhacay. Mar haddii gabalku dhacay, ciidkii baa soo galay, waa Shawaal wey, kaasay ku waajibaysa. Marka hadduu bishoo dhan soo soomo oo gabaldhicu markuu soo dhowaaday uu dhinto, oo gabalku uu dhaco isagoo ina dhex jooga laakiin mayda, laga bixin maayo, waa inuu gabalku u dhaca. Haddii waxa weeye gabalku markuu sidaa u dhacay ee la addimay uu dhasho, kii uurka ku jirayna oo gabalka hortii uu uurka ku jiray, adaanka markii la bilaabayna uu dhashay, isagana laga bixin maayo, isagana laga bixin maayo. Waa inuu labadaa kulansadaa, gabaldhici bisha Ramadaanna inuu soo gaadho.
Marka daqiiqad ka hor adaanka hadduu dhasho isagoo muslima loogu adimo isagoo daqiiqad cimrigiisu yahay, waa ku waajibaysa, waa ku waajibaysa. Muslim waxa baxay, gaalkiibaa baxay. Marka qof kastoo muslim, ama ha waallaa ama caqligiisa ha yeesho ama markaa ha dhasho, waajib bay ku tahay. Marka axaadiisteedii baa halkan lagaga hadli doona. Axaadiista qaarna waxaa lagu magacaabay zakaatu Ramadaan, sida xadiidkii Bukhaari, Abu Hurayra uu yidhi: wakalanii rasuulu allah sala allahu calayhi wasalam bixifdi zakaati Ramadaan. Nabigu wuxuu ii wakiishay inaan ilaaliyo zakada Ramadaan. Waxaa kaloo loo yaqaanaa zakaatu alfitrati ayaa loo yaqaanaa. Waxaa kaloo loo yaqaanaa zakaatu lbadan, waayo jidhkaa laga bixinaya, qofka naftiisa ayaa laga bixinaya. Waxaana la waajibiyey bishii Ramadaan baa lala waajibiyey sanadkii labaad hijrada nabiga calayhi الsalaatu wasalaam. Wa can ibni Cumar radia allahu tacala canhuma qaala, waxa uri: farada, waa waajibiyey rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam zakaata alfitri, zakaatulfitriga ayuu waajibiyey, saacan, iyadoo saaca oo min tamrin, timir ah ayuu waajibiyey, aw saacan, ama saac buu waajibiyey oo min shaciirin, heeda, cala alcabdi, addoonkiibuu ku waajibiyey, iyo walxuri, kii xorta ahaa, waaldakari, kii lab, iyo walunthaa, tii dhadig, wasagiiri, kii yaraa, iyo walkabiiri, kii weynaa, oo min almuslimiina, muslimiinta ka mida. Wa amara biha, nabigu wuxuu amray an tu'addaa, in la bixiyo oo dadkii laha la gaadhsiiyo, qabla khuruuji innaasi ila asalaa, intaanay dadku u bixin salaada ciidda. Muttafaqun calayh. Walibni Cadiyin waxaa u sugnaaday min wajhin aakhar, isnaad kale oo min xadiidi Cabdillaahi bni Cumar ah iyo wadaara Qutniyi biisnaadin daciif, iyagoo ku warinaya sanad daciifa, inuu nabigu yihi: aghnuuhum, ka kaafiya, waa masaakiintii, can iطawaafi, wareeg, fii hada alyowmi, maalinkaa ay wareegaan oo dadka ay wax weydiistaan ka kaafiya. Xadiidkan labaad, aghnuuhum can aطawaaf, waa daciif sida xaafidku tilmaamay, waayo sanadkiisa waxaa ku sugan Abu Macshar Najiix Assindi Almadani oo culimmadu ay daciifiyeen, laakiin macnaha uu tilmaamaya waa saxiix, sida uu tilmaami doono xadiidu Cabdillaahi bni Cabaas oo inoo iman doona. Waxaa loo waajibiyey tucmatan lilmasaakiin, in la quudiyo masaakiinta maalinkaas. Marka macnuhu waa saxiix, axaadiid kalena tilmaamaysa, laakiin lafdiga daciifa. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa zakaatulfitrigu inuu waajib yahay. Waxaa laga cabiray farada, nabigu inuu waajibiyey, qof kastoo muslima noocuu u yahayba inay waajib ku tahay, taasina waa ijmaac. Wuxuu kaloo xadiidku tilmaamay qadarka waajibka inuu yahay saac. Saacuna sidaynu soo tilmaannay waa 2 kiilo iyo badh ama 2 kiilo iyo rubuc, labadaba waa lagu qadaray. Asnaafta la bixinayo waxaa la tilmaamay timir iyo heed iyo zabiib. Xadiidka soo socdaana wuxuu tilmaamay aqit in la bixinayo, waana asnaaftii iyo noocyadii xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam la isticmaalayay. Waxaa la mida wax kastoo la quuto oo quutulghaaliba oo dadku sida badan ay quud ka dhigtaanna, isaguna waa la mid. Tusaale ahaan haddoo kale waxa ugu badanee la quutaa waa bariiska, oo dee waxa weeye xilliyo badan la cuno, si joogtaana loo cuno. Marka wixii noocaasoo kaleana waa la mid. Wuxuu kaloo xadiidku tilmaamay oo uu inoo faa'iideeyey wakhtiga la bixinayaa inuu yahay qabla khuruuji innaasi ila asalaa, intaan salaada ciidda loo bixin, waana afdalu awqaatiha. Marka waagu baryo ama cadceeddu soo baxdo subaxaa ciideed Intaan salaada ciidda la gelin subaxa hore in la bixiyaa afdala, qabla khuruuji innaasi ila asalaa oo yowma alciida. Waxaa ku soo xiga gabalku markuu dhaco oo habeenku uu soo galo adaanka makhrib ilaa laga gaadhayo salaada subax. Haddii salaadda subax la addimo, ciidkii baa soo galay, xilligaasaa ku soo xiga xagga fadliga habeenkaa in lasii bixiyo, waayo habeenkaasi Ramadaan baxday, ciidkuu xisaabsanya oo habeenkii ciidda wey. Waxaa ku soo xiga qabla alfitri biyowmin aw yowmayn, sida riwaayaadka xadiidka Cabdillaahi bni Cumar ku yimi, xadiidkan aynu hayno, wa kaanuu yucduunaha qabla alfitri biyowmin aw yowmayn. Ciidulfitriga maalin ama laba maalmood ka hor in la bixiyo ayay saxaabadu samaynayeen oo ay bixinayeen, iyaduna waa bannaanta. Labada maalmood in laga sii horaysiiyo oo bisha Ramadaan bilowgeeda iyo bartamaheeda la bixiyo, waa markay Ramadaan soo gasho, waa sida madhabteennu qabta weeye. Waayo sababtii keenaysay baa la helay, sababulwujuubkii oo ah bisha Ramadaan. Ramadaan hadday soo gasho waa la bixin karaa, waa la qadimi karaa kowda Ramadaan iyo wixii la mida. Laakiin nusuusta markaynu eegno waxaa xoog badan in waxa weeye maalin iyo laba aan laga qadimin, waayo bisha kowdeeda dadku haddii ay bixiyaan ciidkii waxaa la gaadhaya iyadoo la baahan yahay. Aghnuuhum can altawaafi fi hada alyowm tucmatan lilmasaakiin. Waxaa loo jeedaa maalinka ciideed baa loo jeedaa, markaa inaanay ka fogaan. Xilligii nabigana calayhi salaatu wasalaam muddada ugu badan ee la qadimayaa maalin iyo labay ahayd. Sidaynu soo marnayba zakada sanadkii la bixiyo sanad iyo 2 sano in la qadimay, ka badan aan la qadimay. Xadiidku wuxuu kaloo tilmaamayaa oo jumhuurtu ay u daliishadeen cunto in la bixinayo, kaash aan la bixinayn. Saacan min طacaam, saacan min shaciir baa la bixinay, laakiin lacag lama bixinay, qiimaheeda lama bixinay. Waana sida jumhuurtu ay qabaan, iyagoo khilaafsan xanafiyada. Xanafiyadu waxay leeyihiin lacag baa la bixin karaa. Jumhuurtu waxay daliishanayaan amarkii nabigu bixiyey bay khilaafsanta, oo nabigu wuxuu waajibiyey cunto in la bixiyo. Laba, cunto in la bixiyaa shaceerada islaamkaa lagu muujinaya. Haddii kaash laga dhigo, inta kaash loo bedelo ama lagu qiimeeyo labadii kiilo iyo badh ayaa inta doolar ama laan ay noqoto ayaa zaadka lagu diraya, dabadeedna waa qarsoomaysaa shaceeradaasi. Kaash gacanta laga dhiibaya hadday noqotona waa la mid. Waxay kaloo yidhaahdeen nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu faahfaahiyey wixii la bixinaya. Shaciir baa la bixinayaa, aqid baa la bixinayaa, zabiib, timir baa la bixinayaa, noocyo badan buu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu noocyadaa u sheegayey si uu u muujiyo iyagu inay maqsuud yihiin, wa ilaa haddii beddelkeeda iyo qiimaheedu ku filan yahay waxaa ku fillayd nebigu inuu mid keliya ku kaaftoomo, dabeedna taana qiimihii loo bedelo oo qiimihii la bixiyo. Culimmada qaarna waxay yidhaahdeen xaajadaa loo eegaya, waana sida uu dooranaya shaykhulislaam Ibnu Taymiyata raximah llah. Waxaa la bixinayaa waa raashin wey, asalku waa sidaas, laakiin meeshii ay ku habboon tahay lacag in lagu siiyo, waa qof waayeela baa la siinaya oo waxa weeye dee cuntadaas bariiskaaba aan cunay, caano iyo waxyaabo kale u baahan, lacagtaa lagu siinaya. Ama waa miskiin si uu u karsada aanu garanay oo iskaabula ah, cunto qaydhin haddii la siiyaanu ka faa'iidaysanay, hadduu dib u iibiyana uu ku khasaaray iyo wixii la mida. Iskaabulada aad baa looga didaa baan filaya, waa la wada qosla markaan iskaabula yidhi, iskaabulaa loo badayay waay.
Xaalado gaara baa lagu bixin karaa lacag. Wa can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu tacaala canh qaala wuxuu uhi: kunaa waxaanu ahay nucطiha kuwa bixiya oo siiya masaakiinta fii zamani nabiyi sala allahu alayh wasalam, xilligii nabiga, saacan saac oo min tacaamin raashina, aw saacan saac oo min tamrin timira, aw saacan saac oo min shaciirin heeda, aw saacan min zabiib ama saac zabiiba. Muttafaqun calayh. Wa fii riwaayatin waxaa ku yimi: aw saacan saac baanu bixinaynay oo min aqitin caano la qallajiyey ah. Aqidka ilaa hadda waa la isticmaalaa. Caanaha ciirtaa bay qallajiyaan, dabeedna isagoo kabdada abaa la iibiyaa. Oo haddaad Sacuudiga tagto, suuqa caanaha iyo malabka iyo subaga iyo saliidaha meel baa lagu wada iibiyey, iyadoo kabdadaabay taallaa oo sida kimistoo kale ah. Marka xilligii horena dee waa la isticmaali jiray. Hadda caana boodho iyo baa yimi iyo wixii la mida waa la isticmaali jiray. Kadibna biyo ayay dhex gelinayeen, dabeedna dib bay u qooshanayeen ama sidiisaa loo jajabsanayo loo cunay. Raashin buu ahaa xilligoodii. Qaala Abu Saciid waxa uhi: ama ana aniga miya, falaa azaalu ka zuuli maayo ukhrijuhu inaan u bixinayo zakaatulfitri kamaa kuntu sidii aan ahaa ukhrijuhu mid u bixiya fii zamani rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, xilligii nebiga. Waliabi Daawuud waxaa u sugnaaday: laa ukhriju bixin maayo abadan weligay ilaa saacan saac mooyaane. Oo xadiidkan Abi Saciid waxaa ku sugnaa, xaafidku waa soo gaabiyey, falama kana zamanu Mucaawiya wajaa'at isamraa qaala araa muddan hada yacdilu muddayni min hada. Xilligii khilaafadii Mucaawiya ayaa Shaam waxaa laga keenay qamadi quality-geedu wanaagsan yahay oo qiimaheedu uu u dhigmo raashinka kale, waxa weeye labadii, oo saaca qamadida Shaam laga keenay oo meeshii Mucaawiya uu joogay uu u dhigmo laba saac haadii iyo raashinkii kale lahaye lamida. Dabeedna waxaa ihi nisfu saac baa la bixinay qamadidaas, saac la bixin maayo, nusfu saac baa la bixinaya oo ah 1 kiilo iyo rubuc, kiilo iyo rubuc. Haddii la 2 kiilo iyo badh, kiilo iyo rubuc baa la bixinaya. Taasuu ka hadlaya Abu Saciid oo waxa uu leeyahay xilligii nebiga wixii aan bixinayay un baan bixinaya oo saaca, si kastay u kala wanaagsan tahay saacun baa la bixinaya, waana sida culimmadu ay qabaan. Xadiidku wuxuu inoo tilmaamayaa sidii xadiidkii hore tilmaamay, waxaa la bixinayaa inuu saac yahay. Mucaawiya radia allahu tacaala canh ijtihaadkiisana uu yihi noocaa wanaagsan haaf baa la bixinaya, waa lagu khilaafay. Marka raashinka la bixinayo nooc uu u yahayba saac baa laga bixinaya, raashinkuna waa kala qaalisan yihi. Wa can Ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma qaala waxa uhi: farada waa waajibiyey rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam zakaata alfitri buu waajibiyey, tuhratan si ay tadhiirin ugu noqoto oo ay u daahiriso lisaa'imi kii soomanaa min allagwi maa laa yacni, ficilka iyo hadalka aan macnaha lahayn, aakhiro iyo adduun midna aan waxtar u lahayn in laga nadiifiyo dartii ayaa loo waajibiyey. Iyo warafathi, hadalka dembiga ah. Alrafath waa alkalaamu alqabiix, hadalka xun ee dembiga ah, si qofka looga nadiifiyo. Iyo wa tucmatan, iyo quudin baa loo waajibiyey lilmasaakiini, masaakiinta la quudinayo. Faman addaahaa, kii bixiya qabla asalaati, salaada horteed, fa hiya yadu zakaatun, zaka weeye, maqbuulatun la aqbalay. Waman addaahaa, kii bixiya bacda asalaa, ciidda dabadeed, salaadda ciidda dabadeed, fa hiya yadu sadaqatun, sadaqa weeye oo min asadaqaati, sadaqooyinka ka mida, zakaatulfitri ma aha. Rawaahu Abu Daawuud wabnu Maaja wa saxaxahu alxaakim.
Waxaa kaloo xadiidka ku tilmaamay inuu xasan yahay Ibnu Qudaama iyo Nawawi iyo Ibn Lmulaqin, Ibnu Daqiiq Alciid, Albani, dhammaantood waxay ku tilmaameen xadiidku inuu xasan yahay. Xaakimna waa saxiixiyey. Xadiidku wuxuu inoo tilmaamayaa sakaatulfitriga laba cilo ama laba sababood dartii in loo waajibiyey. Mid waxay u laabanaysaa qofka soomaya in lagaga nadiifiyo wixii laqwiye soomkiisa bisha Ramadaan dhacay iyo wixii hadale xun ee Ramadaanta dhexdeeda uu ku hadlay. Ta labaad waa mid u noqonaysa bulshada oo dadka masaakiintaee jilicsan in la quudiyo oo laga farxiyo maalinkaa ciideed ayaa loo jideeyey. Wuxuu kaloo xadiidku tilmaamay waqtiga sakaatulfitrigu uu dhammaanaya waa ilaa salaati alciid. Xadiidkii hore wuxuu tilmaamayey wa amara biha an tu'addaa qabla khuruuji innaasi ila asalaa, intaan salaadda ciidda loo bixin in la bixiyo. Haddii salaadda ciidda la tukado wakhtigeedu waa baxay. Waxaa la bixinayaana waa sadaqatun min asadaqaat, laakiin taa macnaheedu ma aha way idhaaftayo waan haysanayaa, ma aha. Waajibku waa ku saaran yihi, waad bixinaysaa, waa la bixinaya, laakiin fadligii sakaatulfitrigu waa ku dhaafay. Tii waajibka ahayd fadligeedii waa ku dhaafay. Marka dimada inaad iska bari yeesho sadaqana waa kuu noqonaysaa ee ku qadimaysid, laakiin tii waajibka ajarkeedii baa ku dhaafay. Baabu sadaqati tatawuc, waxa weeye sadaqadii sunnada ahayd baabkeedii wey. Waxaa looga jeedaa sadaqo kasta oo sunno ah oo aan qofka ku waajibin. Fadligeeduna aad buu u badan yahay, axaadiistanna waa tilmaami doontaa. Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu can nabiyi sala allahu alayhi wasalama qaala, waxa uu yihi: sabcatun toddobo yudiluhum allahu, alla waa hadhinaya, fii dillihi hadhkiisa, yowma laa dilla, maalin aanu hadh jirin, ilaa diluhu hadhkiisa mooyaane. Fadakara waa sheegay nabigu alxadiida xadiidka. Wa fiihi waxaa ku sugan oo toddobadaa ka mida warajulu nin ayaa la hadhinayaa hadhka alle tasadaqa sadaqadaystay bisadaqatin sadaqo fa akhfaaha qariyey xataa laa taclama ilaa maaya aanay ogaan shimaaluhu bidixdiisu maa wixii tunfiqu ay bixinaysa yamiinuhu midigtiisu. Muttafaqun calayh. Xadiidkan waa xadiidu sabca, kuwa Ilaahay carshiga uu hadhinayo. Waxaana la tilmaamay inay toddoba yihiin, toddobadaana kuma koobna. Oo Saxiixu Muslimka waxaa ku yimi xadiidu Abilyasar: man andara mucsiran aw wadaca canhu adallahu allahu fii dilihi yowma laa dila ila diluh. Qof la cusleeyey qofka ka suga daynta ama ka dhaafa, wax ka daaya, Ilaahay carshigiisuu hadhinaya. Waxaa kaloo Muslim ku yimi maalinta qiyaame Ilaahay inuu odhanayo: ayna almutaxaabbuuna bijalaali, weyninkayga kuwa isku jeclaaday meeye? Alyowma udiluhum fii dilii yowma laa dila ila dilii. Labada Muslim baa soo warinaya. Marka halkaa waxaynu ka fahmaynaa kuwa hadhkaa la gelinaya maalinta qiyaame kuma koobna toddobadan, kuma koobna toddobadan, xadiidka unbaa lagu wada sheegay. Hadhka la hadhinaya Ilaahay loo nisbeeyey waa idaafatu tashriif, waayo hadhkaasi waa makhluuq, wuxuu Ilaahay abuuray wey. Naaqat Allaahi iyo beyt Allaahi bay la mid tahay, waa lagu sharfaya. Dilliga iyo hadhka loo jeedaana waa hadhkii carshiga weeye, sida xadiidu Abi Hurayra uu inoo caddaynayo fii dilli carshihi, iyo xadiidu Salmaan iyo axaadiid la mida. Marka hadhku waa hadhkii carshiga weeye, waana sida Qurtubi iyo Ibnu Xajar iyo ay waxa weeye xoojinayaan. Xadiidkan wuxuu inoo tilmaamayaa fadliga sadaqadu ay leedahay, welibana haddii la qariyo.
Oo qarintaasi ay gaadhayso haddii qacanta midig qof laga soo qaado, qacanta bidixna qof laga soo qaado, ka bidix uu feejigan yahay oo dee uu la socdo kan midig ama dhinaca midig uu la socdo, waxa weeye aanu ogaanayn sida uu u qarinayo. Waxa weeye kii midigta ah, qacantii midig wixii ay bixinaysay sidii loo qarinayay baa laga soo qaaday, qacantii bidix inaanay ogaanayn haddii ay ahaan lahayd cid wax ogaanaysa ay ogaateen, iyadoo welibana la og yahay labada qacmood siday isugu dhow yihiin. Midi hadday wax taagto, ta kale hadday qof ahaan lahayd ama ay wax ogaan lahayd ay ogaan lahayd. Waxaa fadligaa lagu tilmaamay carshiga Alle harhkeeda inuu gelayo. Sadaqada in la qariyaa inay fadli badan tahayna waa laga faa'iidaysanaya. In tubdu sadaqaati fanicimaahi, sadaqooyinka haddii aa muujisaan waa wax wanaagsan. Wain tu'tuuha wain tukhfuuha wa tu'tuuha alfuqaraa'a fahuwa khayrun lakum, haddaa qarisaanna way ka sii fadli badanta. Aljaahiru bisadaqati, aljaahiru bilqur'aan kaljaahiri bisadaqa, waljaahiru bisadaqati kaljaahiri bilqur'aan. Qur-aankii baa la mida. In lala jahro waxaa ka fadli badan, haddaanay sunnadu jahri ahayn, in hoos loo dhigo oo aada siraysato. Xilliyay fadli badan tahay in lala jahro haddii lagugu dayanayo, oo haddii dee sadaqa la isu bandhigo oo waxa weeye cidiba jawaabi weydo, qofka bilaabay ku dhawaaqa man sanna fi lislaami sunnatan xasana waa ka fadli badan yahay kuwa kale kii bilaaba. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu arkay dad baahan, saxaabadii buu isugu yeedhay, wuxuu ku guubaabiyey sadaqa inay bixiyaan. Horaa loo jawaabi waaye. Kadib markii la arkay nebigu inuu dareen qaatay baa waxa weeye la nin bilaabay, kadibna waa la hoobta, waa lagu hoobta, waa lagu dayday. Wuxuu uhi nabigu man sanna fi lislaami sunnatan xasana, wejigiisina waa isbedelay ilaa loo maleeyey dahab inuu yahay. Marka ninkii bilaabay ee la jahray waa ka fadli badan yahay dadkii ka dambeeyey. Asalku laakiin waa in hoos loo dhigo wey. وعن عقبة بن caamir رضي الله تعالى canhu qaala wuxu uhi samictu waan maqlay rasuul allahi sala allahu alayhi wasalama yaquulu isagoo leh kullu mri'in, qof kastaa, fii dilli sadaqatihi, sadaqadiisii buu hoos hadhsanaya maalinka qiyaame, xataa yufsala, ilaa la kala xukumayo, bayna annaasi, dadka dhexdiisa. Rawaahu Ibnu Xibbaana walxaakim, wayna saxiixiyeen. Ibnu Khuzayma isaguna saxiixiyey, Albaanina waa saxiixiyey. Xadiidku waa sugan yihi. Wuxuu tilmaamayaa sadaqada qofku la baxo inuu maalinka qiyaame uu hadhsanayo. Wuxuu ka hadhsanayaa cadceedda la soo dhoweeyey ee dadku ay ku gubanayaan, sida nabigu tilmaamay calayhi الsalaatu wasalaam xadiidkii Muslim: tudna ashamsu yowma alqiyaama min annaasi xata takuuna qadra miil. Dadka cadceeddaa loo soo dhoweynayaa ilaa miil ay u jirsato. Raawiga warinaya waxa uu ihi waa Sulaym bnu Caamir. Miil ma waxaa looga jeedaa usha indhakuusha inteedoo kale ayay kuu jirsanaysaa, mise waxaa looga jeedaa miilka masaafada kala garan maayo? Laakiin waa la soo dhoweynaya ilaa dadku intay dhididaan, dad badani dhididkoodu uu qarqinayo oo u maashaynayo, taasaa laga hadhsanaya. Waxaa kaloo xadiidka laga faa'iidaysanayaa, xadiidkii hore waxaynu ku macnaynay hadhka carshiga, sadaqaduna inay hadh leedahay sida carshiguba uu hadh u leeyahay. Waa haddii la yidhaahdo hadharhku way kala duwan yihiin. Culimmada qaarna waxay yidhaahdeen hadhku waa hadh keliya, waa hadhka carshiga.
Laakiin waxyaabaha lagu mutaysanayaa kala duwan. Carshiga hadhkiisa mar sadaqaa lagu helaya, mar waxaa lagu helayaa masjid, mar waxaa lagu helayaa dhowr soonaan, mar xus allaa lagu helayaa. Acmaasha hadhka carshiga lagu helaya waxaa ka mida sadaqadaa ka mida. Markaa sababtii baa loo nisbeeyey, wa ilaa hadhku waa hadhka carshigaoo keliya, laakiin sababaha lagu helayaa kala duwan. Xadiidkuna taasuu tilmaamaya. Wa can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu tacala canhu can nabiyi sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu uhi: ayumaa muslimin, muslim kasta oo kasaa huwiya musliman, qof muslima, thawban maro, calaa curyin qaawanaan, waxaa la mida maba qaawana laakiin waa dhaxmoonayey, funaanado iyo koodhadh iyo bustayaal baa la siiyey. Kasaahu llaahu, Ilaahay yacni maryo loo baahan yahay, qaawanaan buu ka asturay ama dhaxan buu ka celiyey iyo waxyaabaha maryaha loo xidho. Kasaahu llaahu, alla waa u xidhaa, min khudri aljannati, jannada maryaheeda cagaaran ayuu Ilaahay u xidhaa, waa maryaheeda ugu wanaagsan wey. Wa ayumaa muslimin, muslim kasta oo acama quudiya musliman muslim calaa juucin gaajo ka quudiya, acamahu llahu, alla waa quudiya, min himaari aljanna, jannada midhaheeda ayuu Ilaahay ka quudiya. Wa ayumaa muslimin, muslim kasta oo saqaa waraabiya musliman muslim calaa dama'in haraad, saqaahu llahu, alla waa ka waraabiya, min alraxiiqi, khamrigii saafiga ahaa, almakhtuumi, lagu soo khatimay miskiga, yacnii intiisa ugu dambaysaa urtiisu ay tahay cadarka miskiga la yidhaahdo. Rawaahu Abu Daawuud wa fii sanadihi liin, sanadkiisana dacfi baa ku sugan. Xadiidku ma xoog badnaa. Waxaa sanadkiisa ku sugan Abu Khaalid Addaalaani ninka la yidhaahdo oo culimmadu ay isku khilaafeen. Sidaa awgeed baa xaafidku tilmaamay sanadkiisu inuu yahay layin, dacfi inuu ku sugan yahay. Albaanina waa daciifiye, waayo ninkaasaa ku sugan. Xaafidkuna uu markay culimmada qaarna daciifiyeen, qaarna ay soo dhoweeyeen, sida caadadiisu ay tahay uu warkiisa ku soo koobay saduuqun yukhti'u kaiira, iqa ma ah, awalba saduuq buu ahaa, waxaa u wehelisay yukhti'u kaiiran, khaladkiisuna waa badan yahy. Marka yukhti'u kaiiranna waa qolada daciifisay, saduuqunna waa qolada xaalkiisa soo dhoweysay. Xadiidkuma xoog badnaa, macnaha uu tilmaamaya waa sugan yahay oo nusuus badan baa inoo tilmaamaysa. Aljazaau min jinsi alcamal wa kama tadiinu tudaan, wixii aad samaysay wax la mida in laysku abaalmarinayo. Hal jazaau alixsaani ila alixsaan, oo waxaa weeye alraaximuun yarxamuhum alraxmaan. Waxaa la sheegay waxyaabo badan. Man satara muslima satarahu allahu fi اdunya walaakhira, waman faraja can muminin kurbatan faraja allahu canhu kurbata min kurabi yowmi alqiyaama. Waxaa inoo soo socda man yastacfif yucifahu allah waman yastagni yugnihi illah. Wixii aad samaysay wax la mida ayaa lagugu abaalmarinaya. Marka haddaad qof waraabiso, Ilaahay baa ku waraabinaya. Haddaad qof quudiso, Ilaahay baa ku quudinaya. Haddaad qof u labisto, Ilaahay uu kuu labisayaa. Waa macnahaas nusuusta kale ay sheegtay wey. Wa can Xakiim bni Xizaam radia allahu tacaala canh can inabiyi sala allahu alayhi wasalama qaala, wuxuu ihi: alyad alculya, qacanta sarraysa, khayrun, way ka khayr badan tahay, min alyadi sufla, qacanta hoose. Axaadiista kalena alyad alculya waxa lagu macneeyey almucطi, ka wax bixinaya, asuflana alaakhid, ka qaadanaya ee wax la siinayo. Wabda, ku bilow, biman tacuulu, cidda aad biilinayso. Wa khayru sadaqati, sadaqa waxaa ugu khayr badan, can dahri ghinaa, ay can ghinaa, sadaqada kaaftoon lagu bixiyey, yacnii aad bixinayso waxaad ka kaaftoomi karto oo aadan u baahnayn baa ugu khayr badan. Markaad baahiyahaaga dabooshay asaasiga ah, dheeraadka aad bixinayso. Dahar waa ta'kiid, macna ma leh. Wa khayru sadaqati can ghinaa, Ay maa kaana can ghina, wixii kaaftoon ku yimi sadaqadeeda ugu khayr badan. Waman yastacfif, ka dhowrsoonaada, yucifahu Allah, Ilaahay dhowrsooni buu siinayaa. Waman yastagni, ka kaaftooma, yugnihi illaah, Ilaahay hani buu ka dhigayaa oo dadkuu ka kaaftoomaya. Isticfaafkuna waa ka ka dhowrsoonaada dadka inuu wax weydiiyo. Muttafaqun calayh, wallafdu lilbukhaari. Xadiidku wuxuu inoo tilmaamaya qofka muslimka ah inay la habboon tahay inuu ku bilaabo cidda uu biilinayo ee uu qacanta ku hayo. Bal dembi waxaa ugu weyn oo qofka dembi ugu filan, kafaa bilmar'i iثman an yudayica man yaquut. Lafdigaasi ma xoog badna, waxaa ka xoog badan lafdiga kale, can an yaxbisa can man yamliku quuta. Waxaa weeye qofka dembi waxa ugu filan ciddii uu qacanta ku hayay inuu ka xabiso quudkiisa, inuu ka xabiso oo aanu quudka siin. Inuu ku bilaabo hadduu wax bixinayo ciddii uu qacanta ku hayay, ubadkiisa, xaaskiisa iyo waalidkii. Wuxuu kaloo xadiidku tilmaamay sadaqada ugu khayrka badani inay tahay markaad baahidaada daboosho wixii dheeraada inaad bixiso. Ilaahay wuxuu uhi: wayas'aluunaka maada yunfiquun, waxay ku weydiinayaan maxay bixinayaan. Qul ilcafwa, waxaad ugu jawaabtaa waxaad bixisaan dheeraadka, ay anfiquu alcafwa, baahidiinna wixii ka badan bixiya. Wuxuu kaloo xadiidku tilmaamay qofka dhowrsoonaada in Alla subxaanahu wa tacaala dhowrsooni uu siinayo, qofka kaaftooma Ilaahay inuu baahiyihiisa ku filnaanayo. Waana ducooyinka qaaligee nabigu ku ducaysanayay salaada dabadii: allahuma inii asaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Wacan Abi Hurayrata radia allahu tacaala canh qaala wuxuu uhi: qiila waxaa la yidhi, ya rasuula Allah, ayu sadaqati, sadaqadeebaa afdalu, fadli badan? Qaala wuxuu uhi nabigu: juhdu lmuqili, kii waxa yar haystay dadaalkiisa wuxuu ku bixiyo. Wabda, ku bilow, biman tacuulu, cidda aad biilinaysa ku bilow. Akhrajahu Axmed wa Abu Daawuud wasaxaxahu bnu Khusaymata wabnu Xibbaan walxaakim. Shawaahid badan baanu leeyahay, Albaanina uu ku saxiixiyey. Xadiidkana wuxuu tilmaamayaa sadaqa la bixiyo waxaa ugu fadli badan sadaqada waxa yar ee aad haysato aad ka bixiso. Marka sida daahirka xadiidkii aynu soo dhaafnay bay aad mooddaa inay iskhilaafayaan. Xadiidka hore waxa uu yidhi dheeraadka waa inaad bixisaa, baahiyahaguna waa badan yihi iyo cidda aad qacanta ku haysaa, wixii ka dheeraada inaad bixisaa fadli badan oo adoo baahan aadan waxba bixin. Xadiidkanna wuxuu tilmaamayaa sadaqada ugu fadliga badani waxa yar ee aad haysato. Waxa yarna waxa loogu tilmaamay mar haddaanu dheeraad ahayn, baahiyo badanna aad leedahay oo waxa aad haysaa ay ka yar yihiin baahiyahaaga, markaasay noqonaysaa wax yar. Marka iyadoo baahiyo badani kuu yaallaan baad sadaqadii haddana ku dhiiranaysa, taasaa ugu fadli badan buuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxayna ku kala fadli badan tahay qofka iyo xaaladiisa iyo iimaankiisa iyo baahida taalla. Waayo wax yar adoo haysta oo haddii aad bixiso aad sabri karto oo aad aragta cid kaa baahi badan oo qalbigaagu u jilcay, wixii yaraa waxa laga yaabaa xabaddii roodhida ahayd inaad kala jabsataan. Juhdulmuqili wey, way fadli badantay. Laakiin haddaad sidaa ku bixiso oo aad ka hadhi weydo oo naftaadu ay raacayso, waxaa weeye waa laga fadli badan yahi, waa laga fadli badan yahi. Abi Bakar baa nabiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, sadaquu u keenay, wuxuu ihi maxaad la hadhay?
Wuxuu ihi: abqaytu lahum allaha warasuulah. Xoola lama hadhin, Ilaahay iyo rasuulkiisaanu isku soo hadhnay buu. Ilaahay iyo rasuulkiisii baanu isku soo hadhnay. Marka waxay culimmadu halkaa ka qaateen qofku si kasta uu ugu baahan yahay, haddii iimaankiisu qawi yahay, waxa weeye inuu bixin karo wixii uu u baahan yahay. Haddii kale wixii dheeraada buu bixinaya, wixii dheeraada ayuu bixinaya. Nabigu waa ki yidhi calayhi الsalaatu wasalaam: sabaqa dirhamun 100,000 dirham. Hal dirham baa wuxuu ka fadli batay 100,000 oo dirham. Nabigu wuxuu yihi calayhi الsalaatu wasalaam, ninbaa xoolo yar oo uu haystay ayuu halkaa dirham ka bixiyey. Laba dirham buu haystoo mid buu bixiyey, xoolihii kale barh buu bixiyey. Midina xoolo badan oo uu lahaa buu 100,000 ka soo dhex saaray. Laakiin 100-kaa kun waxaa laga yaabaa xoolihiisa 5% inay tahay, ama midhiyo laba inay boqolkiiba ka tahay 100-ka kun. Ka dirhamka bixiyeyna 50% inuu bixiyey. Dirhamkaa fadli badan. Marka kamiyada la bixiyey, inta la bixiyey ma aha, waa meesha lagu bixiyey iyo cidda bixisay iyo qaabka loo bixiyey ayuu fadligu ku saabsan yahay. Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canh qaala wuxuu uhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: tasadaquu, sadaqadaysta. Faqaala waxau uhi rajulu nin: yaa rasuula Allah, rasuulkii Allow, cindii agtayda waxaa diinaaru diinaar. Qaala wuxuu uhi nabigu: tasadaq bihi, ku sadaqadaysa, calaa nafsika, naftaada oo ku bilow. Qaala wuxuu uhi: cindii aakhar, mid labaad baan haystaa. Qaala wuxuu uhi nabigu: tasadaq bihi calaa waladik, ubadkaaga ku sadaqadayso. Qaala wuxuu uhi: cindii aakhar, mid kalaan haystaa. Qaala wuxuu uhi nabigu: tasadaq bihi calaa khaadimik, addoonkaaga ku sadaqadayso, adeegahaaga. Qaala wuxuu uhi: cindii aakhar, mid kalaan haya. Qaala wuxuu uhi nabigu: anta absar, adaa u xogogaala meesha aad ku bixinayso. Rawaahu Abu Daawuuda wاnasaa'i wa saxaxahu Ibnu Xibbaana walxaakim. Albaanina xasan buu ku tilmaamay. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa sida dadka loo kala horaysiinayo. Waxaa ugu mudan ubadka iyo xaaska ayaa loogu horaysiinaya. Waxa la siinayana biilkii waajibka ahaaba ha noqoto, qofku hadduu niyoodo ajar buu ka helaya, ajar ayuu ka helaya. Nabigu wuxu uhi calayhi الsalaatu wasalaam, xadiidka Bukhaariya Muslim: ida anfaqa arajulu calaa ahlihi wa huwa yaxtasibuha, ninku hadduu xaaskiisa biiliyo isagoo Ilaahay ugu dhowaanayo ajar ku dalbaya, sadaqay kuu noqonaysa. Marka haddaad niyooto, haddaad u bixiso inay qaan tahay, biilkii baan tuuraya ay tahay, ajarku waa ku dhaafaya. Laakiin haddii aad niyooto, ajar baa Ilaahay kaa siinaya. Xadiidkii kale Muslim, nabigu wuxuu uhi: diinaarun anfaqtahu fii sabiili illah, wa diinaarun tasadaqta bihi calaa miskiin, wa diinaarun anfaqtahu calaa ahlik, acdamuha ajran aladii anfaqtahu calaa ahlik. Shilin aad ku bixisay jihaadka iyo midaad miskiin siisay iyo midaad xaaska siisay, waxaa ugu fadli badan ka xaaska la siiyey markaad niyooto. Wa can Caaishata radia allahu tacala canha qaalat: qaala nabiyu sala allahu alayhi wasalam: ida anfaqat ilmar'atu, haweenaydu hadday bixiso, min dacaami beytiha, raashinka gurigeeda hadday wax ka bixiso, hayra mufsidatin, xaal ay tahay midaan xoolaha baabiinay oo aan wada fasahaadinay oo aan wada bixinay, kaana laha waxaa u sugnaaday ajruha, ajar bay leedahay, bima anfaqat, wixii ay bixisay. Walisawjiha, ninkeedana, ajruhu baa u sugnaaday, bima iktasab, waxa uu soo shaqeeyey. Walilkhaasini, khasnajigana, milu dalika, sidaasoo kale ayaa u sugnaatay. Waa kii bixinayay. Laa yanqusu, nuqsaamin maayo, bacduhum barhkood, ajra bacdin, barhka kale, shay-an, shayna ka nuqsaamin maayo. Muttafaqun calayh. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa gabadhu wixii raashin iyo adeegee guriga la keenay in loo ogol yahay inay wax ka bixiso, inay wax ka bixiso oo miskiin u yimi galaan inay u darto, wixii aan talax tag ahayn, qoyska iyo masruufka aan saamayn ku keenin.
Ama saamayn badan aan ku keenin. Ama haddii ninka loo sheego oo bishii oo 20 gaadhay la yidhaahdo shubkii ama kabdadii waa dhammaatay, oo uu yidhaahdo maxay ku dhammaatay, soo tii 30-ka gaadhaysa, ay tidhaahdo 10 kiilo baan bixiyey, oo uu dhibsanayo, lama ogola. Waxaa la bixinaya waa inuu yahay wax macruufa oo aan saamayn badan keenayn, oo ninka haddii loo sheegi lahaa uu odhan lahaa maxaad iiga sheegaysaa waxaas. Laakiin wixii la dareemayo xisaabi ka imanayso, dadkaynu ka hadlaynaana waa dadka caadiga ah. Ninka bakhiilkee dee xisaabinaya xabadda bariiska laga hadli maayo, waxaliba u xisaabsan yihiin, laakiin dadka caadigaabaa laga hadlaya. Waxa weeye kuwaasi dhib male gabadhu inay wax ka bixiso. Waxaasina waa bilmacruuf weeye, waa wixii macruufka ama dhaqanku aanu diiday. Wuxuu xadiisku tilmaamay khasnajiga waa xisaabiyihii baa la mida inuu waxa weeye ajarka wax ku leeyahay, waayo qacantuu ka dhiibaya, isagaa loo tegaya, isagaa bixinaya. Waxaa la mida gabadhii waxbay ku leedahay, ninkii bixiyey isagoo aan ogeynna oo aan niyoon, maadaamuu waxaan isagu soo shaqeeyey, isaguna ajarka waxbuu ku leeyahay. Wacan Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu tacala canhu qaala wuxu uhi jaa'at waa timi Zaynab imra'atu bni Mascuud baa timi, Cabdillaahi bni Mascuud, faqaalat waxay tidhi yaa rasuula Allah, inaka adigu amarta alyowma, maanta waxaadna amartay bisadaqati, sadaqadii. Waa salaaddii ciidda markuu nabigu dumarka u khudbadeeyey ee uu yihi tasadaqna walow min xuliyikunna, sadaqa bixiya walow aad dahabkiina bixisaan. Waxay tidhi wa kaana cindii agtayda waxaa ahaaday xuliyun dahab oo lii aniga ii sugnaaday, fa aradtu waxaan doonay an atasadaqa bihi inaan sadaqadaysto. Fazacama waa sheegay Ibnu Mascuud annahu isaga iyo wa waladahu ubadkiisu axaqu man tasadaqtu bihi calayhim, cid lagu sadaqadaysto, cid aan ku sadaqadaystay inay ugu mudan yihiin. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu waxau ihi sadaqa run buu sheegay Ibnu Mascuud, zawjuki ninkaagu iyo wa waladuki ubadkaagu axaqu man tasadaqti bihi calayhim, cid aad ku sadaqadaysatay iyagaa ugu mudan. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa oo jumhuuru ahlilcilmi oo shaaficiyadu ka mid yihiin ay ka qaateen in la siin karo gabadhu ninkeeda inay siin karta zakadii xoolaheeda ku waajibay, inay bannaan tahay. Waa sida jumhuuru ahlicilmi ay qabaan. Xanafiyada ayaa diiday oo waxay yidhaahdeen ninkii haddii la diiday xaaskiisa inuu zakada siiyo, gabadhuna waa la mid bay yidhaahdeen. Laakiin ninka iyo gabadha farqi baa u dhaxeeya. Gabadha waajib kuma aha hadday ladan tahay ninkeeda inay biiliso, laakiin ninka waajib bay ku tahay xataa hadduu faqiir yahay gabadha inuu biiliyo. Hadduu biilkeeda ka soo bixi waayana xaq bay u leedahay fasakh inay ka qaadato, waayo biilku waa xuquuqda waaweyn ay leedahay. Sidaa awgeed ayaa ninku xaaskiisa hadduu siiyo zako, xeelad baa ku jirta uu biilka ku gaabinayo oo uu ku yaraynayo, baahiyaheedana uu ku daboolayo. Taa lama ogola. Culimada qaarna ijmaac bay ku soo naqliyeen, laakiin khilaaf yar baa ku jira. Cagsigu waa tan aynu ka hadlayno, gabadhu ninka inay siisaa waa bannaan tahay, walow xadiidka loo badinayo inuu ku saabsan yahay sadaqadii sunnada ahayd, waayo xadiidku ciidkiibuu soo baxay. Nebigu wuxuu yihi fargalladiinna iyo kaatunnadiinna bixiya, kuwaasaynay bixinayeen dumarku oo dhagahooda iyo kaatunnadooda bay maradii Bilaal ku daadinayeen, waxay xidhnaayeen. Zaynab xaaskii Cabdullaahi bni Mascuudna gelinkii dambe salaaddii ciidda inaanay sidan baa laga yaabaa dahab, gelinkii dambey dahabkeedii nebiga ula timi calayhi salaatu wasalaam. Marka halkaa waxaa laga fahmayaa inay tahay dahabkeedii. Haddii ay tahay sadaqadii waajibka ahayd, dee dahabka lama wada bixinayo, waxbaa laga bixin lahaa, waxbaa laga bixin lahaa. Marka daahirka xadiidku waa tii sunnaha ahayd. Masale ahaan zakada waajibkaa gabadhu ninkeeda way siinaysaa, laakiin ninku xaaska siin maayo. Nabiguna ma kala weydiin calayhi asalaatu wasalaam, xataa hadday ahayd sunnadii nebigu muu odhan sadaqadani ma zako waajiba mise ma ah.
Tarku listifsaal fi xikaayat alxaal maca qiyaami alixtimaal yunazalu manzilat alcumuumi fi lmaqaal wayaxsunu biha alistidlaal. Waa qaacidadii Imaamu Shaafici marka usuulka la jooga uu bixiyey. Wacan ibni Cumar radi allahu tacala canhuma qaala wuxuu uhi: qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam: maa yazaalu rajulu, ninku ka zuuli maayo, yasalu nnaasa, dadka inuu wax weydiisanayo, xataa yaatiya, ilaa maaya uu ka imanayo, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, laysa fii wajhihi, iyadoo wejigiisa aanay ku sugnayn, muscatu laxmin, gobol ama qidco hilib ahi wejigiisa aanay saarnayn, wejigoo lafaa buu qiyaamaha la imanaya. Muttafaqun calayh. Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canh qaala wuxuu uhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam: man sa'ala annaasa, ka dadka weydiista, amwaalahum, xoolahooda, takauran, badsi dartii uu xoolo badsanayo, fainamaa yas'alu, wuxuu weydiisanayaa, jamran, dhimbiil daba, faliyastaqila, ha yaraysta dhimbiilaha dabka ah, aw liyastakir, ama ha badsado. Labadan xadiid waxay tilmaamayaan dadka baahi la'aan iyo dan la'aan in wax loo weydiisto ama laga dhigto shaqo, laga dhigto shaxaadkaya wixii la mida inay xaaraan tahay. Laba ciqaab buu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka koowaad, maadaama qofku wejigiisa uu diiranayo intuu adduunyada joogo, wejigiisa uu wax ku cunayo, waxa weeye wuxuu imanayaa maalinka qiyaame wejigiisa oo qolfoofa oo wax hiliba aan lahayn, calaamadaasaa lagu garanaya. Wuxuu kaloo nabigu tilmaamay waxa uu qaadanayaa inay tahay naar, ama ha badsado ama ha yaraysto. Wa can Zubayr bn Alcawaami radia allahu tacala canhu can nabiyi sala allahu alayh wasalama qaala waxau: la an yaahuda, inuu qaato, axadukum, midkiin, xablahu, xadhigiisa, fayaatiya, uu u tago ama uu la yimaado, bixusmati alxatabi, xidhma xaaba ah uu keeno, calaa dahrihi, dhabarkiisa uu ku keeno, fayabiicaha, kadibna uu iibiyo, fayakufa allaahu biha, Ilaahay uu kaga celiyo, biha, shaqadaa uu shaqaystay iyo xaabadaas, wajhahu, wejigiisa uu ku ilaaliyo oo bini aadamka iyo baahidiisa uu kaga celiyo, khayrun lahu, taasaa uga khayr badan, min an yas'ala annaasa, dadka inuu weydiisto, actawhu, siiyee, aw manacuuhu, ama u diiday. Rawaahu Lbukhaari. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa qofku inuu shaqaysto, walow waxa uu ka shaqaysanayaa inay tahay inuu bannaanka u baxo, xaabo soo gurto, soo dhuxulaysto, kadibna uu iibiyo oo dadka uu ka kaaftoomo, taasi inay ka khayr badan tahay dadka inuu wax weydiisto, ha siiyaan ama ha u diidaan. Khayrun waa afcalu tafdiil laysa calaa baabi, waayo dadka in wax la weydiistaa ma bannaana sidaynu soo marnay, xaalado adag mooyaane. Marka way kala fadli badan tahay loogama jeedo, wax khayra ma leh dadka in wax la weydiistaa. Wa can Samurata bni Jundub radia allahu tacaala canh qaala wuxuu uhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: almas'alatu, su'aashu, kadun, waa kadeed, tacab wey, yakudu biha arajulu, ninkuu ku kadeedayo, bihaa yada, wajhahu, wejigiisa, ilaa an yasala, inuu weydiisto, arajulu, ninku, sultaana, ninka madaxda ah, aw ama fii amrin, wax uu ku weydiisto, laabudda minhu, aanu ka maarmay, baahi inay u geysa mooyaane. Rawaahu Tirmidi wa saxaxah, wuxuu ku sheegay xasanun saxiix inuu yahay, Albanina waa saxiixiy. Xadiidkani wuxuu tilmaamay dadka in wax la weydiistaa inay tahay kadeed iyo tacab inay tahay. Alkaddu waa attacab, inuu ku kadeedmayo. Lafdiga Abi Daawuud xadiidkan wuxuu ka dhigay: almas'alatu kuduuxun yakdaxu biha arajulu wajha. Mas'aladu iyo su'aashu waa kuduux, waa nabaro iyo dhaawacyo wejigiisa soo gaadhay oo wejigiisa ayuu waxyeello ku samaynaya. Wuxuu ka soo reebay xadiidku laba xaalo: ninka xil dowladeed haya Oo madaxweynuhu ugu wen yahay iyo madaxda kale ka hoosaysa xil ummadda u haya, wasiirkii maaliyadda ka mida. Ciddii xil muslim haysa waa bannaan tahay in wax la weydiisto hadduu awood leeyahay, uu wax ku bixin karo, waayo wuxuu hayaa waa wax la wada leeyahay, waa wax la wada leeyahay. Kaa su-aashiisu waa bannaanta, waayo mas-uulku ummadda ayuu wakiil u yahay, hantida uu hayaana waa hantidii ummadda. Marka wixii baahiya iyo wixii dana, ama mid gaara ha noqoto ama mid caama, waa la weydiinaya, wax dhibina kuma sugna. Cidda labaadee wax la weydiinayaa ee loo ogol yahay inuu wax weydiistaa waa qofkii baahday wey, daymoobay ama baahi ay ku timi loo og yahay, duruuftiisu adkaatay, kaana waa loo ogol yahay. Axaadiis badan baa ku timi. Waxaanaynu halkaa ku ishaaraynaa waxaa weeye haddii su-aashu ay tahay danguud, waxaan adiga gaar ku ahay, ishfacuu tuujaru, awli nabigu calayhi salaatu wasalaam, qof miskiina ama dad baahan baad u kacday, dadkaad wax u weydiis, kuwii waxayey baad u tagtay, waa khayr iyo fadli badan baa ku sugan. Asaaci cala alarmalati walmasaakiin bimansilati almujaahidi fii sabiili illah, wakasaa'imi laa yuftir waalqaa'imi laa yaftur. Qofka u ordaya ma hayo isagu, waxba siin maayo, laakiin dumarka laga dhintay araamisha iyo masaakiintuu danahooda isu taagay, dadka waxayuu uga soo qaaday. Dadka qaar baa ka xishooda oo odhanaya waxba weydiin maayo. Mar haddaadan naftaada u weydiinayn, khayr baa ku jira dadka inaad u weydiiso, inaad dadka wax u weydiiso. Marka taana inaadan ka xishoon haddaad cid kale wax u weydiinayso, fadli badan baa ku sugan, waa inaan laga xishoon. Waxaa cilmi baadhis lagu sameeyey Maraykanka, waa dowladda ugu weyn marka laga hadlayo howlaha khayriga ah. Khayriga dee iyagu waxay uga jeedeen ilaa kaniisadii iyo sadaqaadkii, mu'asasaad waaweyn oo balaayiin bixiyaa la helaa, laakiin dee kaniisaddaa lagu bixinaya. Marka waxay yidhaahdeen meelaha lagu bixiyo caafimaadkaa ka mida, waxaa ka mida tacliintaa ka mida, waxaa ka mida diintaa ka mida. Diinta waxay uga jeedaan kaniisadda in loo dhiibo, kaniisadda in loo dhiibo. Lambar one waxaa galay kaniisaddii baa gashay. Dhaqaalaha ugu badan ee sadaqa ah in kaniisadda loo dhiibo, iyadoo meeshay doontaha ku bixiso. Waxaa cilmi baadhis lagu sameeyey maxaa keenay iyadoo inay ugu badnaato. Waxay yidhaahdeen laba sababood. Midi waxay tahay horta way doonaan yagu way raadiyaanoo way ka dalab badan yihin, waar sadaqadayso, wax la bax. Mar labaad waxaa u wehelisa ajar baad ka helaysa, janno ma doonaysaa, bixi, meeshii jannadaanu kuu haynaa. Labadaas sababood baa keenay. Marka waana waxyaabaha lagu kala tegey hay-adahan yaacaya ina fasahaadiyeyna kaniisadahaasaa soo diray. Hadday caafimaad ka shaqaynayaan iyo hadday meelo kale ka shaqaynayaan, xoolaha badan ee balaayiinta wax ka mida weeye waxayna soo gaadhaya, waxbaa daba socda, lilaahi ma aha. Marka dadka khayrka ka shaqaynaya ee diinta ka shaqaynaya ama isu taagay danyarta iyo baahidooda inaanay ka xishoon insha allahu tacaala. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi wasalam.